Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka cawisnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeennimo ay Jimco soo galayso, Khamiis baa baxaysa, 6da bisha labaad 2019. Qodobada barnaamijka cawisnimo ee Caawiya Daljir oo ay saashay shirkadda Somtel aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: maxaa looga hadlay shirkii golaha wasiirada Puntland oo madaxweyne Deni shir guddoominayay? Siyaasi Cabdisalaan Salwe oo ka hadlay dib heshiisiinta uu Maraykanka ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo ku baaqay in Puntland ay badbaadiso xoolaha. Warbixin ka hadlaysa ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare ee iyo hamigooda shahaada bixinta dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo sheegtay inay ka hortegayso dagaal ay ku soo qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka oo maanta munaasabadda ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga ku qabatay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan dhegaystayaal. Magacaygu waa Maxamed Lakiman, waxaan ku suganaa stuudiya Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan gobolada dalka, abka Daljir, webka Daljir, SoundCloudka Daljir, idaacadahan baa wadaagga nahay dalkaasi Maraykanka oo aad naga dhegaysanaysaan idaacadaha Somali American Radio iyo Danjir Media. Sidoo kale waxaad nagala socotaan magaalada Jariiban ood naga dhegaysanaysaan Radio Jariiban. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir. Xagaag aan ku bilaabay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta ka dhacay shirka golaha wasiirada, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa looga hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin xaaladda gobolka iyo amniga deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland ee Boosaaso ka qabsoomay ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfinta, isgaarsiinta, dalxiiska ee dowladda Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey, wuxuuna ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ahayd bishu tahay 6dii bishii labaad 2020 oo maalin khamiis ah, waxaa shirkii khamiislaha ahaa ee dowladda Puntland lagu qabtay madaxtooyada Boosaaso. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Puntland. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah safarkii madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya oo uu kula kulmay madax badan oo dalkaa ka mid ah iyo safaarado shirarna oo kaga qayb galay. Waxaa kale oo laga hadlay qiimaynta, maxay tahay, guddiga qiimaynta lacagaha lagu qaado magaca dowladda Puntland. Arrintaas waa laga dhegeystay. Waxaa warbixin laga dhegeystay wasiirka amniga oo ka bixiyey ciidamada la diiwaan geliyey dowladda Puntland iyo tirakoobkooda. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda gobollada iyo maamulka degmooyinka iyo hindisaha horumarinta degmooyinka aan ku jirin GPLG-ga oo wasiirka dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalismka iyo dimuqraadiyadda uu ka warbixiyey. Waxaa kale oo laga dhegeystay wasaaradda qorsheynta deeqaha Soomaaliya iyo aragtida ay ka qabto Puntland oo wasaaradda qorsheyntu iyana laga dhegeystay. Qodobada iyo kuwo kaloo badan ayaa lagu falanqeeyey maanta shirka khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, cawaysi wanaagsan meel kasta aad joogtaan iyo si kastood noo maqlaysaan. Qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag oo guddoomiyaha ah maxkamadda Somaliland ee degmada Ceerigaabo ku eedeeyey inuu hormuud ka yahay diriirta beelaha ku dagaalamaysa Shidan. Cabdulaahi Buuxiis ayaa arrimahaasi ka warbixiyey. Waagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir dhegeystayaal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Emle Kimaana ayaa idinla socodsiinaya. Iminkana Maraykanka ayaa xalay ku baaqay in ay wadahadal ku dhameeyaan xurguf walba oo jirta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqay dib u heshiisiin dhex marta Villa Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba suurtagal ma tahay inay isu yimaadaan dowladda federaalka iyo shanta madaxweyne ee maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe? Arrimahaasi, su-aalahaasi iyo su-aalo kale waxaan Duldhignay aqoon-yahan Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. Xuseen Madar ayuu warramaya.
Hadaad u mahadsan tahay, Madar. Waa suurtagal. Sababta suurtagalaysana waxa weeye, wax walba waxa ay leeyihiin bisil. Dhibaatadii soo jiitamaysay ee cakirnaantii siyaasadeed ka jirtay Soomaaliya ayaa hadda heer aan intaan iyo in ka badan la gaar ahaan waxaa soo dhoweeyey in arrintan ay ku dhiirato dowladda Maraykanka doorashadii ka soo gabagabowday Galmudug ee muddada socotay, iyo in ay yani iyadana xal loo helo arrinta Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ka dhex taagnayd. Haddii aad u fiirsato, markii ugu horreysay ayay dowladda Maraykanku waxa ay ku cusub runtii warbixintan ku cusub statementigan waxa weeye in Maraykanku markii ugu horreeyey intii uu Axmed Madoobe doorashada galay ay ku ictiraafeen oo ay leeyihiin shanta madaxweyne ayaan dhoweyd hogaamiye ayay ugu yeerayeen. Waxaa muuqata marka suurtagala ay dadka yani runta farqiyaan ictiraafkii degdega ahaa ee doorashadii la isku haystay ee lagu kala tegay ee dhibka badan laga mutay ee Galmudug ay Maraykanku siiyeen taageerayaan processkii dowladda federaalka inay moodo inay uga bedelanayaan inay qaataan iyaguna ay raacaan natiijadii ka soo baxday tii Jubbaland. Sababta waxaan oo dhan keenaysana waxa weeye, Soomaaliya ma ahan dal sovereignkiisa ama madax banaanidiisa ku filan, amni hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd adeegyada kale ee bulshada dowladooda ay siiso, ama waxbarasho ama caafimaad ama adeegyo kale. Marka inkastoo markii hore ay beesha caalamku Maraykanka ugu horreeya ay jeclaayeen inay fursad siiyaan dowladda dhexe oo iyadu ay isu muujiso sidii dowlad, haddana hadda waxaa la gaaray inay soo dhammaatay in arrintaas ay ku filnaan karto, weliba in 8 bilood iyo ka badan ay ku qaadatay Galmudug keliya. Arrintaas marka waxay dhalisay cabsi laga qabo, sidee bay marka dowladdaas yani ay u samayn kartaa iyadoo khilaafku intaas eegaya oo xaaladdu ay ka ballaaran tahay Galmudug oo heer Soomaaliya ay tahay, sidee bay marka doorasho ku qabsoomi kartaa oo broseskii dowlad dhiska iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga ay uga shaqayn kartaa? Taas ayaa kaliftay marka hadda inay Maraykanku si xoog leh ay ku soo galaan oo ay ku khasbaan dhinacyada, waana bacdama ay yihiin dadka ugu badan ee bixiya biilka dowladda Soomaaliyeed ama ay uga tirsan tahay dhinaca amnigana. Waa awoodda u leedahay dowladda Maraykanka inay isku keento. Awalba ayada ayaa dowladda dhexe siinaysay fursadaha ah inay keligeed waxay doonta ay samayso.
Hagaag, iyadoo horey loo siiyey dowladda federaalka ah fursado ay iyadu u madax bannaan tahay oo ay maamul goboleedyada midkii ay rabto ay ku dhisanayso, haddana ma u muuqataa in kalsoonidaas lagala laabtay, maadaama horey laga taageeray? Madaxweyne Maraykanku waxa uu taageeray doorashadii Galmudug oo weli khilaafkeeda uu taagan yahay ilaa iyo saddex madaxweyne sii maraysa. Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamayay inuu hogaamiye kooxeed yahay, haddana uu leeyahay madaxweynaha Jubbalandna waa inuu ka soo qayb galaa. Marka arrinta dowladda waa laga tegay miyaa isdhihi karnaa?
Waxa weeye, markii horeba dowlad kasta oo timaada marka hore waxaa la siiyaa fursad ay ku shaqayso, ay madax banaanideeda siday doonto ugu shaqayn karto. Laakiin mar hadday soo muuqdaan inay ku fashilantay, waxaa dhacda in mar kasta lasoo farageliyo sanadka ugu dambeeya oo pressureka ugu bato. Tanna tii kuwii hore kama duwana. Cabsida ugu weynna waxay ka timid inta ay ku qaadatay Galmudug, iyadoo ay yani aysan xal loo helin, haddana ay dowladda Maraykanka khasabtay, mucaaradkiina ku khasabtay inay aqbalaan doorashada ay haraan, in dowladdana ay ku khasabtay inaysan dib dambe u dhigan, ay doorashada ku cadaadisay inay doorashada qabato, yani ku dhiirigelisay in mar arrintaas la gudbo. Laakiin ayadana ugu kacday in bacdama yani Galmudug laga dhaxlay saddex madaxweyne, tii Jubbalandna ay rahman tahay, labadaas khilaaf waxaa laga gartay inta ay qaadan karto marka in laga negotiate gareeyo oo laga wada hadlo tan guud ee qaranka ee 2021-ka February rabto inay dhacdo. Marka taasaa keentay in lagala in runtii kalsoonidii tirada badnayd ay ku qabeen beesha caalamka inay lumiyaan, oo qaata dowladda Maraykanka ay si toos arrinta usoo farageliso, iyadoo weliba ognahay in hay-adaha caalamiga qaar ka mid iyo dowladuhu aysan weli arrinta Galmudug, arrinta meesha la yidhahdo Galmudug aysan ka hadlin, waayo waxay iyaga ruuxooda la kala noqdeen kalsoonidii iyo fiilkii ay ku qabeen dowladda dhexe.
Oo ay is yidhahdeen. Marka waxaa moodaa dowladda Maraykanku inay keliya inaysan isu keenayn hadda dowlada arrimaha siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maxaa la yidhahdaa dowladda dhexe ee xataa dowladdii Ingiriiska iyo Midowgii Yurub iyo oo runtii wixii oo dhan ka quustay oo quus taagan aad mooddo inay qancinayaan oo ay leeyihiin Galmudugna annagaa xalkeeda keenayna, Jubbaland annagaa keenayna, dowladda federaalka wixii ku maqan annagaa ka keenayna. Waxaana dhici doona shir bishan dhammaadkeeda February madaxweynaha dowladda federaalka mudane Farmaajo laga codsaday inuu isugu yeero dowlad goboleedyada oo iskugu yimaadaan Xamar oo looga hadli doono arrimaha amniga iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kaloo siyaasadda laisku hayo dalka.
Hagaag. Hagaag. Iyadoo la og yahay sida hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u kala fog yihiin, Puntland iyo dowladda federaalka aad bay u kala fog yihiin dhanka aragtida siyaasadda iyo dastuurka iyo weliba qaybsiga khayraadka. Jubbaland dowladda markii hore waxayba ay sheegtay inaysan qaadacsanayn oo waa taxanibaadda ku soo rogtay. Galmudug iyaduna waatan xaaladeeda la og yahay. Iyadoo aysan kalsoonidaas jirin, ma la dhihi karaa haddii lais hor yimaado wax qiimale ayaa ka soo baxaya?
Waxay ila tahay in dadku ma yani inta la kala maqan yahay oo la kala fog yahay oo mid kasta isaga isbidayo unbay maslaxaddu maqan tahay. Mar haddii la isku yimaado oo yacni madal lasoo hor fadhiisto, barka ugu dambaysa caqliga iyo maslaxadda iyo garashada ayaa dadka runta u sheegta, iyo cadaadiska beesha caalamka isagana halkiisa ah oo socon doono. Marka Soomaalida hadda waxay u kala maqan tahay oo dhibtaan o dhan ay u socotaa waa dad isbiday iyo iyadoo aan la isku imaanayn oo arrimihii ummadda ka dhexeeyey ay wada ahaayeen aan laga hadlayn. Mar haddii laakiin arrintaas meesha ay ka baxdo oo la isku yimaado, aniga waxaan qabaa in xalka la gaari doono oo caqligu talin doono.
Waa hagaag.
Fursadaas aad ma fududahay? Ma fududahay? Maya. Hal shir miyay ku dhammaanaysaa? Maya. Laakiin mar hadday shirarku socdaan oo yacni mid haddii wax la isku fahmi waayo kan kale loo ballamo oo madal kale la qabto sidii tii hore oo kale, arrinta marka dambe mar kastoo la kulmo waxaa soo yaraanaya farqiga, waxaa soo dhismaya kalsoonida, waxaana soo dhowaanaya xalka.
Marar hore ayaa waxaa jiray kulamo ay ku kulmayaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo looga wada hadlayo masiirka dalka oo looga heshiinayo khilaafyada jira ayaa intaba lagu qabtay Puntland iyo Muqdisho iyo goobo kaleba. Ilaa iyo haddana waxay ahayd jugjug meeshaadii joog. Tan hadda baaqa ka soo baxay Maraykanka ay isugu imaanayaan, iyaduna ma laga yaabaa inay sidii hore kala noqoto?
Maya, sababta waxa weeye markii hore oo la isku imaanayey dowladda federaalka ayaa fikir qabtay ah in ay awood u leedahay in ay ku fulin karto arrimo aad u tiro badan oo xataa uu ku jirto burburinta federaalka, yani awood dhisid bay ku jirtay in ay qabato arrimo waaweyn oo runtii aan ku filnayn 4 sano iyo 10 sano. Marka hawshii tirada badneed ee isku furtay oo ahaa inay dastuurkii oo dhan meesha ka saarto oo siyaasada iyada u gaara ay la timaado ayaa waxa ay kaliftay inuu dalkii kala fogaado, waktigiina uu ku soo dhowaado sanad. Marka arrintaas hadda waxay u muuqanaysaa inay ka soo miirsatay, runteeda ay soo aragtay, meesha ay wax gaarsiin karto soo aragtay, haddana ayada xalkii laga rabo bacdama ay madaxii tahay, bareeshar caalami ahna uu saaran yahay. Marka taasaa waxay fududaynaysaa awalba ayaday wax ka socon waayeen inay iyada wax fududayso oo arrintii ay dabciso, sidaasna ay dowlad goboleedyadii ay ku wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan inay Jubbaland ictiraafto, in ay ma taqaannaa doorashadii in laga wada hadlay ay ogolaato, shuruucdii doorashada in laga wada hadlo ogolaato, dastuurka dhamaystirkiisa in lagala wada hadlay ogolaato, khayraadka qaybsigiisii wax laga qaban lahaa ogolaato, in shuruucda khayraadka la isku hayo inay wada hadal ka gasho. Waxaasoo dhan horta inay bal ogaato inaysan awood dadka ku marsiin karin ayaa muddo ku qaadatay 3 sano ah, laakiin ugu dambayntii inay derbiga soo taabatay way ogaatay. Dowladdii tan ka horreysay 2 sano ay ku qaadatay, iyada waxay ku qaadatay 3 sano. Inkastoo beesha caalamka ay u fududaysay, laakiin sanadka u dambeeya u malayn mayo in sida hadda muuqato loo ogolaan doono. Faraha ayaa lala soo gashan doonaa mar haddii beesha caalamka cadaadiskeeda yimaado, dowlad goboleedyadiina ay yimaadaan iyo saamilaydii kaloo Soomaaliyeed miiska soo fadhiistaan, haddii runtii tegaysa markaas.
Hagaag. Ugu dambayn, marka aad fiiriso xaaladda dalku maraya iyo kala fogaanshaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo faragelinta beesha caalamka, maxaa xal ah baad odhan kartaa?
Xalka Soomaalida gacanteedu ku jiraa. Xalka wuxuu ku jiraa in ay Villa Soomaaliya ogaato in ay laba shay kala jiraan. Waxaa jira waxa la yidhahdo Horta waa in la ogaadaa annaga dalkeennii waa burburay, failed state baan nahay, dowlad burburtay oo aan ciidan lahayn, in dhulkeeda in badan oo ka badan oo Al-Shabaab haysto, dowlad yani Somaliland ay dowlad sheegatay oo yani midnimadii dalka ay dhaawacan tahay, in dastuurkii uu qabyo yahay, dhaqaale aan lahayn, waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo carruurteeda aan daaweysan karin, wax kasta beesha caalamka uga tirsan, yani dowlad heerkaas ahba ayay Soomaaliya tahay. Marka dowlad ma jirto. Waxaa 20kii sano oo lasoo dhaafay laga shaqaynaya waxaa la yidhahdaa processka, waxaa la yidhahdaa state building. Dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay ayaa dib loo soo dhisayaa. Marka waxaas way ka duwan tahay dowlad waxa la yidhahdo statehood. Statehood waa marka aa haysatid in hay-adihii dowliga ahaa sharcigii uu ku shaqaynayo, checks and balancega iyo isxakamayntii hay-adihii ismiisaami jiray ay si fiican u shaqaynayaan, ciidankii dalka aa haysatid, midnimadii dalka ay ku midaysan tahay, yacni astaamaha qaran ee dowladnimo markay ku buuxaan, markaas ayaad sidii dowlad u dhaqan kartaa. Laakiin adigoo aan dowlad haysan haddii aad sidii dowlad u dhaqantid, waxaa noqonaysaa qof ka hormaray in dowladnimadii, waxaa ka dhaxashaana waa foodo. Marka yacni dad waxa arrintaas ay ka go'daana waxa weeye hadba cidda markaas loo dhiibtay mas'uuliyaddaas oo ah madaxweynaha. Haddii marka madaxweynaha ay ka kharaabto oo uu meel cidlaa la aado, dalkii oo dhan baa la lumaya oo la ambanaya.
Salwe oo Madar warramaya ayuu kaasi ahaa. Weli waxaad degta ku haysaan oo dhegeysanaysaan barnaamijkii Caawa iyo Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Iminkana guddoomiyaha degmada Jariiban ayaa ku baaqay in Puntland ay badbaadiso xoolaha, sida warbixintan uu inooga soo diray magaalada Jariiban Cabdikhayr Maxamed Jaamac.
Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin ay leeyihiin kaararka ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaasoo ay bixinayaan hay-adaha kala duwan ee Puntland ay ka mid tahay hay-adda WFP. Waxa uu sheegay in kaararkan ay yihiin qorshe lagula dagaalamayo xoolaha nool oo 30kii sane ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya ku noolayd. Waxa uu sheegay Maxamuud Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha degmada Jariiban, shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa in ay arrintan noqotay dhibaato, islamarkaasna haatan dowladda Puntland laga doonayo inay siyaasad cad ka qaadato arrimaha kaararkan oo uu sheegay in xoolaha nool lagula dagaalamayo.
Dowladda waxaan ka codsanahayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga. War xoolaha abaar lama joogo, barwaaqaa la joogaa. Waxaan inii sheegahayaa barnaamijkan socda kaarka ah, usuulka ah, abaartii waa laga tegay. Xoolaha lagula dagaalamahayaa, xoolaha lagula dagaalamahayaa. Mashaariicdaas dalku hadda waa ka gudbay, abaari ma jirto, qaxooti meel noogu xeraysan ma jiro. Ha loogu bedelo wasaaradda qorshaynta, hadma wasaaradda masiibooyinka. Hadma waxaan leeyahay wax abaara oo dalka ka jirta waad ogtihiin ma jirto. Horumar baa loo baahan yahay, ceelal baa loo baahan yahay, beeraha loo baahan yahay, jidad baa loo baahan yahay. Degmadu jidad ma leh. Halkaas ciddii nagula shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa, laakiin in la yidhaahdo islaamaha kaar baayna siinayna oo magaalooyinka soo fariistaan oo xoolihii laga soo cakaro, xoolo la'aan 30kii sano waxaanu ku soo dhaqmayna waa neefka. Neefkana haddaa waxaa la helay cudurkiisii in dadkii xoolaha laga soo xereeyo. Arrimahaas waxaan u arkaa arrimo boolicy inay yihiin, arrimo xoolaha lagula dagaalamaya inay yihiin, arrimo dadka lagu soo xereynayo qaxooti looga dhigahaya inay yihiin yaan u arkaa. Waxaan jeclahay arrimahaas in hoos loo eego, in debate laga sameeyo, in marka kan haddii alla kuuranayo waxa la rabo in dalka lagu maalgeliyo oo developmentiga ah oo kaabayaasha ah in loo waleecsho, laakiin la daaya kaararka iyo wiilasha iyo iyagu is eryoonahaya.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Radio Daljir.
Mahadsaned Cabdikhayr. Haatanna waa warbixin ka hadlaysa ardayda sanadkan dhammaynaysa dugsiyada sare ee Puntland iyo hamigooda shahaado bixinta dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan ardaydu ay rajabeel taagan yihiin. Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan Buuso ka soo diyaariyey.
Waa ay dadaalayaan, laakiin ma mooga muranka ku gadaaman shahaadada ardaydii sannadka ka horraysay. Cabdiraxmaan Saacid Maxamuud iyo Samsam Cabdirasaaq Bashiir ayaa ka mid ah ku dhowaad 6000 oo arday oo sannadkan isu diyaarinaya Dhammaynta fasalka afraad ee dugsiyada sare ee ku yaal Puntland. Welwelka waxaa ku abuuray shahaadada ay weli la'yihiin ardaydii kal hore dhammaysay dugsiyada ku yaal Puntland, oo ay og yihiin caqabadda ka haysata la'aanta shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe. Cabsida ay dareemayaanna waa in ay qaadaan waddada. Sidaa waxaa qaba Cabdiraxmaan Saacid Maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Najaax ee Boosaaso.
Waxaana halkan ka qalanjabiyey walaalkay korigaga weynaa baan ka qalanjabiyey, kaasoo markiisi isaguna ilaa haddeer shahaado la'aan ahaa oo markaas waddanka ka bixi lahaa. Shahaado la'aan awgeed buuna haddeer u jooga xaafadda. Laftigaygu waxaan ka baqayaa sidii walaalkay ku dhacdoo kale inay shahaado la'aan ay igu dhacdo, isla markaasna aan labadeenna oo shahaado la'aan aan guriga isugu tagno. Taasaan baqdin aan ka qabaa.
Dareenka walbahaarku keli kuma aha Cabdiraxmaan, oo Samsam ayuu iyadana damqayaa sidaasi la mid a.
Magacayga waa Simse Cabdirasaaq Macalin Bashiir, dhigata iskuulka Najaax Secondary School. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadka dhammaynaysa. Waxaa kaloo ahay ardayad walaasha sanadka hore dhammaysay, ayna u fadhiyaan ilaa haddeeto jaamacaddii, macnaha ay ku aadi lahaayeen shahaadadii la'yihiin. Marka annaguna sanadka dee waxaan ka baqaynaa, maadaama iskuulka aan sanadka noogu dambeyso, inaan shahaado weyno oo dee shahaadadiisa 12-ka sano usoo dadaalayna inaan weyno.
5005 arday oo 46 dugsi sare uu ka mid yahay dugsigan Alnajaax ee hadda aan ku sugannahay oo u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ardada sannadkii hore ka qalinjabisay weli aysan helin shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee ay bixiso. Shuruudda ku xidhan waa in ay galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee ay qaado. Doodda Puntlandna waxa ay sheegaysaa in ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaamaadka dugsiyada ku yaalla Puntland. Waa sababta weli ay u xaniban tahay shahaadada ardaydu ay ka welwelayaan ilaa iyo iminka. Cabdulaahi Cabdiweli Aadan ayaa ka mid ah ardayda kal hore ka baxay dugsiga Najax ee magaalada Boosaaso. Waa shahaado suge weli naawilaya war farax geliya, waase haddii xal laga gaaro xaalka taagan.
Waanu haddeer waxaan ka mid ahaa ardayda haminaysay inay dalal ka baxsan Afrikadanba ama Afrikadan yugada ku taalla inaan wax ka barto, oo fursadahaas aad baan u raadinayay, laakiin nasiib darro darteed waxaa mar walba igaga xanibnaa waxay ahayd shahaadada federaalka inaa mar walba laga dalbado. Xitaa waxaa dhacda inaan xitaa dhowr jeer aan codsiyo dhiibtay, oo codsiyadii ay ka mid ahaayeen waxyaabihii shuruuddii igu xirnaa ina shahaadada aan soo bandhigo oo aan ka muujiyo waxyaabihii codsigaan ku muujisanayo.
Intii hawshani ay jirtay, ardayda dugsigan ka baxay sannadkii hore celcelis 20 ilaa iyo 25 ayaa asbuuci u yimaada maamulka si ay uga toydaan in rajo ay shahaadadoodii ku helayaan soo korortay. Maamulaha dugsiga Najax, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar, ayaa sidan ii sheegay.
Su-aalaha ugu badan oo igu soo laalaabta waxaa ka mid ah inay ardadu i weydiiyaan in heshiis laga gaaray oo wasaaraduhu ay ka gaareen arrimihii shahaadada. Maadaama aanu nahay maamulkii, waxaanu samayn jirnay inaan u fududayno ardada shahaadooyinka oo aan u dirno. Waxaa hayaa lacaga ay ardada soo dirsadeen oo ah lacagtii shahaadada loogu dalbi jiray. Waxaa in badan dhacda inay ardadu isoo weydiiyaan shahaadadii.
37.5% ayaa iskuul aada carruurta Puntland. Sidaasi waxaa lagu sheegay shirkii dib u eegista ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku qabatay Garoowe. Cidda keliya ee carruurtaasi badankood u xilqabtaa waa waalidka, oo lafdhabarta koowaadii ay tahay hooyo baca taagan si ay ugu tacabto ubadkeeda.
Sanadka horeedna ubad baa iiga baxa, sanadkaana kuwaa diyaarsan. Xaqiiqatan wax natiijaa uma hayo, kuwii horena natiijo uma hayo, kuwana mooralkaygu ma fiicna. Annaga haddaan hooyooyinahay, annagaa ardada maxay tale ka baxsan. Annaga dowladda nama fangarayso, mid federaalna nama fangarayso, mid Puntlandna nama fangarayso. Caqabadda ay macallimiintu noogu shaqaynayaan ka sokow, ardadiina annagaa maxay tale biilkooda iyo wax walba annagaa qaabilsan. Anigu haddeer meheraddaa yarood igu soo booqatay inaan joogaa, viigooda anaa bixiya. Maxay tale haddeerna waxaad moodaaba inay xaaladdu ka sii adkaanayso.
Waa ugub oo arrintani horay ugama dhicin dalka in arday intaa la eg lagu murmo mustaqbalkooda shahaado, laakiin weli lagama quusan in wasaaradaha ku muransan shahaadada ardayda talo loo jeediyo. Maxamed Cabdulqaadir.
Waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadda Red Sea ee ku taal Boosaaso.
Xalka waxaan u arkaa in labada dhinac, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda waxbarashada ee federaalka, inay isu yimaadaan, ay fadhiistaan, tanaasul la muujiyo, labada dhinac la muujiyo, qodobada iyo waxyaabaha la isku hayo wax badan laga tanaasulo, iyadoo la xeerinayo ubadka Soomaaliyeed waxbarashadiisa, meel dhexe la isugu yimaado.
Ardayda sanadkan isu diyaarinaya inay ka baxaan dugsiyada Puntland oo gaaraya ku dhowaad 6000 oo arday waxa ay wadnaha farta kaga hayaan in ay tooda waayaan, tu kale ha joogtee.
Waxaan u diraynaa fariin dhammaan wasaaradda, labada wasaaradood, Puntland iyo Soomaaliya, inay xal u helaan macnaha shahaadadeena oo sanadka.
Murankan ku saabsan shahaadada 5005 arday oo ka baxay dugsiyada Puntland, wasaaradaha ayaa dhowr jeer isaga jawaabay warbaahinta, laakiin lama oga weli xalku meesha uu ku dambaynayo. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid Dhalo. Haatan Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ayaa maanta munaasabadda ololaha kahortaga gudniinka fircooniga waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay tahay 6da Febraayo ayaa ku aasteysan maalinta ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga. Munaasabad lagu maamuusayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani lagu weyneynayay maalinta ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Intay munaasabadda ay socotay ayaa ka qaybgalayaashii munaasabadda ka hadlay waxay dhammaantood ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago gudniinka fircooniga oo dhibaato baan ku haya Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la xoojiyo ka hortagga gudniinka fircooniga, kaasoo dhibaato ku yeeshay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir Fawziye waxay carabka ku dhufatay in keliya looga baahan yahay dumarka inay ka shaqeeyaan ka hortagga gudniinka, balse ay ku dhiirigelinayso dhalinyarada inay ka qayb qaataan joojinta gudniinka fircooniga. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayay kula dardaarantay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur in loo wada istaago gudniinka oo dhibaato ku haya bulshada, sida ay sheegtay.
Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiuu taabtay, xuquuqdii gabadhiiuu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin. Inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa, aanan loo arkin inuu yahay gudniinka wax haweenka quseeya ay keliya tahay inay haweenka ka hadlaan. Maaha, bulshada dhanay u taallaa. Bulshada Soomaaliyana xooggeeda 75% waxay ka yaryihiin 30 jir. Marka waa fahmaysaan, awoodda waxay la jirtaa dhalinteenna soo kacaysa, soo koraysa. Iyaga haddii aysan fidin, aysan ka hortegin, wacyigelin ay sameynin, waxa waaye kaalin weyn ayaa ka maqan meesha oo aan laga gaaraynin marnaba horumarinta yacni caafimaadka iyo xuquuqda gabar iyo wiilba.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dhibaatada ba'an ay ku hayso gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka fircooniga, waxaana inta badan kulmo wacyigelina lagu qabtaa oo arrimahaasi looga hortagayo magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii caweysnimo ee caawiya Daljir, anigoo Imle Kimaana idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan kula doodi maayaan kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan kula doodi maayaan kuna dayrin maayaan.
Waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Dhexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Haddaganay hooydaadoy ama hungowdo daacadi. Haddaganay hooydaadoy ama hungowdo daacadi. Degelada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta danta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Degelada dushoodiyo duuladkaadu yara bixi duudadaad mar soo mariye. Dhulka daawan doonta dunta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diradiraalo dafku soo yidhaahde, waa inaad ka durugta ayan laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diradiraale dafku soo yidhaahde, waa inaad ka durugta ayan laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu Qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoy. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda aadi. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda dima.